Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashiisa Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 87-dii ay qisadeenan waxay ka dhacday Irbid, dalkaasi Urdun, laakiin wax waqti baynu dib u noqonaynaa si aynu wax walba si wanaagsan uga fahmno. Sheekadeena waxay kusoo bilaabanaysaa wiil yar caruura, yacni xilliga sheekada ay soo bilaabanaysay 5 sano jira, magaciisa la dhahdo Maasin, reerkooda ugu yar. Maasin wuxuu la dhashay shan caruura, walaalkii oo wiilabaa ka weynaa, wiilkaana saddex gabdhood ayaa kor uga sii weynaa. Aabihii wuxuu lahaa dukaan dahaba, reer dhaqaalahooda uu iska wanaagsan yahay oo dhaqaalo fiican haysta ayay ahaayeen. Ninka la dhahda Maasin markaa xilliga uu 5-ta sano jiro ee sheekada ay soo bilaabanayso, hooyadii ayuu wuxuu u jeclaa si xadka bax, maadaama isagu u yaryahay reerka. Aad buu wuxuu ugu tacalluqi jiray hooyadii, oo isagoo dee ilmo weyn oo 5 sano jiro oo ilmaha qayrkiiya markaas xanaano iyo wax la geeyo baa ma seexan jirin ilaa hooyadii dhabta ay saarto, ilaa hooyadii saa inta dhabta ugu seexaysa, yacni ay u ruxruxdo ama sheeko uga sheekayso ama ay u heesto, cuntada ilaa hooyadii siisiiso. Haddii hooyadii meel aada ma seexanayo ilaa intay ka imanayso. Hooyadii qof aan ahayn cunto kama cuno. Yacni ilmo aad hooyadii u jecel oo hooyadii wuxuu ahaa zaa'id ugu tacalluqa, oo xataa hadday meel aadayso hooyadu inay kaxaysato way ku qasbanaydba, inta ugu badan way kaxaysan jirtay, haddii kale lagama reebi karo. Zaa'id buu u ooyaya. Wuxuu samayn jiray marka cunugani inta badan markuu ku jiifo dhabta hooyadii, hooyadii waxay xidhnaan jirtay katiin dahaba oo odaygeedu xiliyadii ay isguursadeen agtoodii, yacni hadiyadihii arooska uu u keenay buu katiinka dahabkii ku jiray. Marka katiinkaas dahabkeeda kale wuu uga duwanaa hooyada, mar walba way xidhnaan jirtay, qoorteeda kamay bixin jirinba. Ilaa cunugan Maasin laleeyahay intuu dee malaha markuu dhashayba katiinkaas unbuu ku ciyaari jiray. Markuu dhabta hooyadii ku jiifo ee hooyadii saas intay ugu soo foorarsato, madaxiisa saana ay ugu salsalaaxayso, u sheekaynayso ama heesaha carruurta lagu seexiyey waxaas ay u qaadayso, wuxuu qabsan jiray, uu ku ciyaari jiray Maasin katiinka hooyadii ay xidhan tahay. Koore soo kama laalaado katiinka, koorahaasuu ku ciyaari jiray. Katiinkan iyo koorahan siduu u taataabanayo, hooyadiina ay madaxiisa u taataabanayso, saasuu ku gamay jiray. Markuu gamay hooyadii waxay geen jirtay meel. Maazin wuxuu soo gaadhay marka 6 sano. 6 sano markuu soo gaadhay marka wuxuu arkay hooyadii oo caafimaadkeedu yacni sidii hore uun ahayn, uu isbedelay, markasta iska jiifta, aan ciyaarsiinaynin, dhabta intay saarto aan u heesaynin, sheeko aan uga sheekayn karin, marba isbitaal la geynayo, kolba isbitaalka laga soo celinayo, dawooyin la siinayo, yacni hooyadii waa xanuunsanaysa. Isagu marka waa ilmo yaroo 6 sano meelahaasu jiraa, xanuunkan iyo waxaan ma garanay. Mar walba hooyadii wuxuu dhihi jiray, "Waxaan rabaa inaad ila ciyaartid." Yacni guriga markay joogaan, maadaamuu Maasin carruurta u yaryahay, carruurta kale waxbarashay wada aadayaan. Maasin iyo hooyada inta badan aabuhuna shaqu aaday, guriga joogi jiray. Hooyadu way la ciyaari jirtay markuu daarada iyo qolalka dhexdoodii gurigay ku ciyaarsiin jirtay. Marka hooyadii way xanuunsatay, ma ciyaarsiin karto. Mar walba wuxuu odhan jiray marka, "Hooyadii ii ciyaarsiiyey, kaale ila ciyaar." Waxay dhihi jirtay, "Maya, hadda waan xanuunsanahay, markaan fiicnaado baan insha Allah kula ciyaari doonaa." Wuxuu arkay marka hooyadii inayna fiicnaanayn, maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso. Hooyadii waxaa la geeyey isbitaal. Muddo 2 beri markii isbitaalka ku jirto, cunugii la seexin kari waayey oo cunto la siin waayey oo si la dhaha la waayey, yaa waxaa la yidhi ha loogu geeyo hooyadii isbitaalka, hala soo tuso hal mar. Markuu hooyadii soo arko kadib ha laga soo celiyo, markaa guriga hala keeno. Cunugii waa la kaxeeyey, isbitaalkaa la geeyey. Hooyadiiba la hadashay, hooyadii dee iska xanuunsanaysa laakiin hadli karto, kooma aan ku jirin. Wuxuu yidhi marka, "Waan kuu xiisay, anigu cunto inaad adu isiisa mooyeen ma cunayo, inaad isiixiso ma ahane ma seexanayo. Isbitaalka goormaad kasoo baxaysaa? Maxaad meeshan u jiiftaa? Gurigii kusoo noqo." Markii la yidhi hooyadaa meeshan kuma soo noqon karto, gurigi way kusoo noqon doontaa laakiin hadda kuma raaci karto, gurigii baa lagu celinaya. Wuxuu yidhi, "Maya, ana halkan aan joogaya. Haddayna hooyadii guriga aadi karin, ana guriga ma rabo, halkan aan joogaya." Aduu ilmihii waa la sasabay, la sasabay, waqti kadib baa isbitaalkii laga soo kaxeeyey. Hooyadii way dhimatay. Cunugii Maasin marka muxuu sugayaa isagu maalin walba? Hooyadiina isbitaalka kasoo baxday, guriga kusoo noqoto. Wuxuu arkay marka gurigoodii oo dad fara badan dee ay iskugu imanayaan gurigii markii hooyadii dhimatay, leen tacsiba reerkii u taalo, dad badan baa imanaya. Qof kasta wuxuu leeyahay, "Maxay dadkan oo dhan yihiin? Maxay rabaan? Hooyaday may timaado? Hooyaday goorma imanaysa? Walaaladay maxay la ooyayaan? Walaaladay maxay la murugsan yihiin?" Qof walba wuxuu oran jiray, "Insha Allah, insha Allah, hooyadaa way iman doontaa." Qof walba madaxuu u salaaxaa, habbuu siiyaa. Qof walba marka wuxuu isku dayaa inuu waxoogaa sheekeeyo mawduucan hooyadii ee ilmahan madaxa kaga qufulan, bal inuu jawiga intuu ka saaro wax kale uga sheekeeyo. Marmarka qaar dadku waxay isku dayaan inay kaxeeyaan oo xaafadahooda intay geeyaan carruurtooda uu la ciyaaro. Wuu diidi. Marka wuxuu leeyahay, "May, haddaan guriga ka baxo hooyaday baa imanaysa. Marka ma rabo hooyaday anoo guriga ka maqan inay timaado. Waxaan rabaa guriga inaan joogo. Marka hooyadii baan sugayaa." Qofna wuu diiday inuu raaco. Gabadh baa u weyn marka reerka. Gabadha laba gabdhood baa ka yaryar, wiil baa ka yar, wiilkaasuu Maasin kasii yaryahay.
Gabadha weyn markaa dee gabadh weyn oo waxa weeyaan xilligaa gashaantii oo reerka kala maamulayso, ciyaalkii iyo kala seexintoodii iyo waxaas, booskii hooyaday gashay gabadhii curadda ahayd. Gabadhii marka wiilkan waxay isku dayi jirtay mar walba inay dhabta saarto, inay u heesto, cuntada inay iyadu siiso, inay u sheekayso, booskii hooyada inay u buuxiso. Mar walba wuxuu weydiin jiray marka, "Hooyaday aaway? Hooye may timaado? Hooye maxay u iman?" Mahaa la dhihi jiray hooyadii Maazin. "Hooyaday mahaan rabaa, ma imanayso miyaa? Ma soo socoto miyaa?" Maalinkii dambe gabadhii waxay ku tiri, "Hooyadaa ma imanayso, ma soo socoto, hooyadaa waxay aaday jannada." Wuxuu yiri, "Kaxee, ana jannada igey, jannadaan rabaa inaad igeyso, hooyadii hala ii geeyo." Cunugii marka sidii loo sasabayay dee iskuul baa la geeyey, wuu weynaaday, wuu soo caqliyeystay. Wuxuu ogaaday marka inay hooyadii dhimatay oo qofkii dhinta uuna soo noqon, lagana daba tegi karin. Sidiibu kusoo weynaaday cunugii, laakiin wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa hooyaday hadday dhimatay." Markuu dee soo caqlaystay waxoogaa 10 sano meelaha markuu soo gaadho, uu ogaaday hooyadii inayna soo soconin, inayna soo noqonayn. Dahabkii hooyaday, dahabka hooyaday meeshay dhigato, gurigooda waxaa yaala kabadh qolka jiifka. Kabadhkaa hooyadii waxaa ugu jiri jirtay qasnad ay dahabkeeda ku ridato. Qasnadaasuu yiri, "Marka hala ii furo dahabka hooyaday, waxaan ka rabaa katiinkii mar walba ay xidhnaan jirtay. Katiinkii yacni ma halkanuu ku jiraa? Xaguu aaday? Hala ii raadiyo." Qasnadii baa loo furay, katiinkii buu ka helay. Marka mar walba markuu guriga yimaado wuxuu furayaa qolka hooyadii, qasnadaas wuxuu kasoo bixinayaa katiinkii. Katiinku saa u fiirfiirinayaa, wuu dhunkanayaa, saasuu u carcarfisanayaa, kadibna wuxuu ku celinayaa meesheeda. Habeenkii markuu seexanay, waa maalinkii oo dhan, iskuulka markuu ka yimaado wuxuu soo salaamayaa katiinka, markuu sibixii sii baxayo wuxuu salaamayaa katiinka, duhurkii, galabkii, mar walba guriga intuu ka baxo, hadduu xataa 5 daqiiqa maqnaado, markuu soo noqonayo waa inuu qasnada furaa, katiinkii hooyadii salaamaa. Markuu habeenkii seexanayo wuxuu furayaa qasnada, katiinkaas dahabkuu la soo baxayaa, barkinta agteeduu dhigan jiray. Marka wuu la sheekaysanayaa sida hooyadii inay la joogto kale. "Hooyo, sheekooyinkaad iiga sheekayn jirtay, sheekadaas iyo sheekadaasaan ka xasuustaa, wixii waxaas ahaa waan xasuustaa, waxaa kale ma xasuusta." Cabaar siduu dee katiinkaa ula sheekaysanayo ku gamaayo, ku seexdaa. Subaxii katiinkaasuu dhunkadaa, wuu habbuu siiyaa, qasnadiisii buu ku ridaa. Ninkii sidii buu kusoo weynaaday marka ahaa Maasin. Maasin markuu soo weynaaday, uu 18 sano gaadhay, uu ka baxay dugsigii sare, uu jaamacad geli rabo, iyo aabihii caruurtiisii oo dhan isugu yeedhay, oo gabdhihii markaa la wada guursaday, oo Maazin walaalkiisii ka weynaa jaamacadda uu dhameeyey, oo gabadh u doonan tahay, oo guriga marka ay ku nool yihiin Maazin iyo walaalkii iyo aabaha, saddexdooda bas. Aabuhu ma guursan xaaskiisii markay dhimatay kadib. Gabdhihiina mid walba inta la guursaday ay meel degan tahay, iyo aabihii wuxuu isugu yeedhay caruurtiisii oo dhan. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa carruurteedii inaan dhaxalkiina idiin qaybiyo. Anigu waan xanuunsanahay, waana weynaaday, qof weyn baan ahay. Marka ma garanayo dee maraan dhimanaya, mar unbaan dhimanayaa. Waxaan rabaa hadhow markaan dhinto muran iyo dood inaydaan gelin, idaan dhaxal iyo wax noocaas isku qabsan. Xoolihiinii baan doonaya hadda inaan idin qaybiyo." Carruurtii marka saf bay soo galeen. Wuxuu yidhi, "Xaqiinii baan rabaa inaan idin qaybiyo." Hooyadu xataa dhul iyo lacag iyo waxbay lahayd iyo guryo iyo waxbay lahayd reerahoodii ka dhaxashay. Hooyadu waxay lahayd iyo aabuhu wuxuu lahaa, hantidii dhan waa laysku wada daray. Carruurtii baa loo qaybiyey marka, saddexdii gabdhood iyo labadii wiil uu aabihii si cadaalad oo xaqa ugu qaybiyey. Waxaa la soo gaadhay marka guriga ay markaa iyagu degan yihiin iyo dahabkii hooyada. Hooyadu maadaama odaygeedu dahab la ahaa, markeedii horena reero ladanoo hanti iska haysta ay kasoo jeeday, dahab badan bay lahayd oo guriga yaallay, oo qasnadan uu dahabka ku jiro Maazin marna katiinka ku ridanay, marna kala soo baxay, dahab baa ka buuxa. Aabuhu wuxuu yihi, "Marka gurigan aan degannahay ee guriga faamilkeed ku dhalateen ma doonayo inaan qof siiyo, ma rabo," buu yidhi. "Marka waxaa la qaybinaya inaan gurigan ku daro. Waxaan doonayaa gurigani inuu idiin ahaado shayga keliyaad waalidkiin kusoo xasuusataan, shayga keliya, shaygii faamilka ee idinka dhexeeya dhammaantiin. Ha idiin yaalo, qofna male, qofna laguma qoriyo, qofna lama siinayo, hana kala qaybsanina markaan xataa dhinto. Waa dardaarankaan idinkula dardaarmay. Guriga saas ha u joogo weligii, waa gurigii faamilka." Carruurtii waxay dhaheen, "Waayahay, dahabkii hooyadiin baa la idin qaybinaya." Waxaa qasnadii hala soo bixiyey. Wiilashii baa qasnadii soo bixiyey. Odaygu wuxuu haystaa marka miisaan uu dukaankiisii dahabka kasoo qaatay. Dahabkii baa la miisaamay. Dahabkii marka la miisaamay buu yidhi, "Marka waan idin qaybinayaa intay garaamay gabdhuhu heli lahaayeen, wiilashu intuu mid walba helayo waa la idin kala qaybinayaa." Dahabkii in la qaybiyo marka la bilaabay, dahabkii inta laga soo guray qasnadii la miisaamayo, buu ninkii Maasin ha wuxuu anu katiinkanaan rabaa, katiinkan marka ani la isiiyo kadib hala miisaamo dahabka kale. Aabihii wuxuu ihi, "Maya, saas cadaalad maaha. Dahabkoo dhan oo dhammaystiran baa la miisaami, kadib qof walba wuxuu dee uu xaq u leeyahay baa la siinaya." Haye, wuxuu waxaan anu xaq u leeyahay uu katiinkaasi ku jira hala isiiyo. Gabadhii reerka u weyneyd yaa waxay tiri, "Maya, katiinkan anaa qaadanaya, sababtoo ah katiinkan hooyaday baa mar walba xidhnaan jirtay, waa xasuustii hooyaday, hooyaday baan kusoo xasuusanaya, katiinkanaan rabaa." Wuxuu yiri, "Ninka ku seexdana, ninka cuntada ku cuna, Ee ku toosa ee ku seexda katiinkaas la-aantii, wuxuu yidhi, anigu ma seexan karo, iskuul ma aadi karo, jaamacad ma aadi karo, cunto ma cuni karo. Katiinka, wuxuu hooyadii waan kasoo dhawaystaaba. Hameen walba markuu seexanaya cunugaasi, qasnada hooyadii buu furaa, katiinkaasuu kasoo bixiyaa, barkinta korkeeduu saartaa. Suu katiinkaa marra u tataabanaya, marra u dhudhunkanayuu ku seexdaa. Subaxiina qasnadiisuu ku celiyaa. Ma jirtuu dhahay, katiinka anaa le. Gabadhiina waxay tiri, may, katiinka anaa le, waa xasuustii hooyaday, waa xasuustii hooyaday. Aabihii wuxuu ku yidhi gabadhii marka, iska daa, isagaa walaalkaayo kaa yar maadaamuu yahay, hooyadii markay dhimanaysay yani uu aad u yaraa oo katiinkana uu aad u jecel yahay, katiinka siduu u jecel yahay cunugu dadka xaafadda dhan waa laga ogyahay, ha qaatee, iska daa. Katiinkii sidii buu wiilkii ku qaatay. Wiilkii wuxuu istaagay heer gabadhii markay katiinkii kula dooday uu yidhaahdo, dhaxal dhanba ma rabo anigu, gurigaan la isiin, dhul ma rabo, guri ma rabo, lacag waxbaba ma rabo, yidhi, katiinkaas bes ha la isiiyo, xoolaha kaloo dhanna idinku qaybsada, anigana katiinka hooyaday oo keliya hala isiiyo. Markii dambe caruurtii iyo aabihii waxay dhaheen, maya, saas cadaalad maya, hantida si cadaaladaan u qaybsanaynaa. Katiinka dahabkii baa lagu daray, waa la miisaamay. Ninkii ahaa markaa yaraa wax alaale wixii uu xaq u heli lahaa iyo macalaa katiinkii baa la siiyey. Gabadhiina waxay xaq u heli lahayd, caruurtii kalena waa la kala saaray. Gurigan besaa waxaa la yidhi inaga dhaxaynayo. Guriga marka aabahaa degan iyo Maazin iyo Maazin walaalkiisa ka weyn. Ninkii Maazin marka katiinkiisa sidii buu u haysan jiray. Qof walba dahabka wixii uu helay, gabdhuhu dee malaha way xidhanayaan, wiilashu mid walba dahabka qaybtii uu helay dee wuu gatay oo dukaanka aabahood bay geeyeen oo intay lacag ahaan yani loo xisaabiyey bay waxay ku darsadeen xoolahoodii dee ay ku ganacsanayeen. Wiilka weyn ee ninkan Maazina ka weyn wuxuu bilaabay marka inuu aabihii la shaqeeyo. Maazina sidoo kale iskuulka markuu dhameeyey waxaa la yidhi, nala shaqee. Hantidan lasii iibinayay, dahabkan kale lasoo iibinayay, waxaan lagu shaqeynaya laguma daro katiinkii muhiimka ahaa ee hooyada xasuusteedii. Katiinkii isagoo keligii uu guriga yaalaa, qasnadii hooyadu ay lahaan jirtay dahabka ku ridan jirtay baa katiinkii oo keliya lagu kaydiyaa. Maasin habeenkiina wuu la soo baxaayo, wuu la seexdaa katiinka. Subaxii markuu soo kacana qasnadiisuu ku celiyaa, shaqadiisa iyo waxbarashadiisuu aadaa. Ninkii Maasin ahaa wuu weynaaday, wuu guursaday. Maasin markuu aabihii waxaa guursaday wiilkii ka weynaa Maasin. Wiilkii Maasin ka weynaa markuu guursaday guri buu degay. Maasin baa guursaday, maadaama isagu u yaryahay dee guriga waa looga kala tegay, isagaa gurigii degay. Aabihiina wuu geeriyooday. Labadii wiil oo ganacsada ah oo dukaankii dahabkee aabahood leh iyo waxaa soo haray marka gabdhihii mid waliba meel degan tahay. Gabdhaha mid walba lacagtoodii iyo xaqeedii waa la siiyey, dukaankan dahabkaa shaqa kuma leh. Marka gurigan bay wiilasha la leeyihiin. Gurigiina waxaa degay Maasin. Maasin markuu guursaday gabadhii xaaskiisa ahayd dee loo soo galbiyo soo guursaday, wuxuu is yiri, habeen walba ruuxan katiinka qasnada kasoo bixinaya, barkinta agteeda dhiganaya, maanta o dhan katiinka dhundhunkanaya, waxaa laga yaabaa xaaskaagu inay kula yaabto oo tirahda, ninku miyuu waalan yahay, katiinka lala sheekaysanaya maxay tahay? Muxuu samayn jiray marka? Qasnadii iyo wixii intuu guriga ka qaaday, ileen qasnadu waa qasnad weyn dee hooyada dahab badan bay ku kaydsan jirtay, gabadhu way arkaysaa, waxaa laga yaabaa inay ama qasnada furto ama ay tirahdo, maxaa ku jira? Qasnadii u qaado, dukaankuu geeyey, katiinkii oo keliya soo hadhay. Kabadhka isagu dharka uu ku rituu meel kaga qarin jiray. Marka katiinka markuu shaqada ka yimaado, yacni qof ama dhar iska bedelaya ama dhar la soo baxayu iska dhigaya, katiinka meesha ugu xareysan buu soo salaamaya. Marka habeenkii markuu seexanayo oo kale wuu taabanayaa katiinkii, sida inuu wuxuu niyeysanaya hooyadii inuu taabanayo oo kale. Kadibna dee wuxuu seexdaa marka sariirtiisa. Katiinka marka meeshaas ugu qarsanaa, ma soo bixiyo oo yacni banaanka ma keeno, barkinta korkeeda ma saarto. Siduu dee markuu yaraayo markuu iskaabulada wuxuu samayn jiray ma sameeyo. Wuxuu isle xaaskaaga inay kula yaabtaa laga yaabaa. Ninkii maalin isagoo shaqadiisii ku maqan bay gabadhii armaajadii wixii kala quftay, malaha nadaafadii waxbay u sameynaysay, wixii armaajada ku jira oo dhan bay kasoo daadisay, way hagaajisay, way ku celisay. Katiinkii bay aragtay. Katiinkii saan hadday u fiirfiirsay, waaba katiin dahaba dee oo qurux badan oo miisaankiisu weyn yahay. Kooraha katiinka ku xidhan ee uu ku ciyaari jiray Maazin ee katiinka koorahaaba uga muhiimsanba, maadaama koorahan ku ciyaari jiray, koorahana marka agtiisa wuxuu ka yahayba shay weyn oo qaali ah. Katiinku waa katiin culus, koorihiisu wuu qurux badan yahay. Gabadhi wayba u bogtay, wayba xidhatay katiinkan khatarta. Waxay tiri, odaygaygaa ii keenay, waxaa laga yaabaa inuu iloobay, Allah halkan uu ii dhigay, inuu isiiyuu rabay, wuu iloobay. Way xidhatay katiinkan. Marka marmarka qaar intuuna guursanin ninkan la dhahdo Maasin, intuu guriga ka qaado oo jeebka ku rito, wuxuu la aadi jiray dukaanka dahabka. Walaalkiiba marka maalin wuxuu ku yidhi, katiinkan saad marna guriga u keenaysid, marna dukaanka, marna usii wadidee jeebka ugu wadatid, waxaan ka cabsanayaa in lagaa xado ama uu kaa lumo, uu tuug xado, ama dahabkan kale dukaanka yaalla uu kaagaga dhex darmado. Katiinkii saanu usoo bixiyey, wuu dhunkaday, wuu fiiriyey, wuxuu ma katiinka hooyaday haddii dunida waxa dahab yaallo dhan lagu dhex daro, wuxuu igama lumayo katiinkan. Wuxuu yidhi, saas markaan aan sanka u saaraba Hooyaday riixdeedii, carafteedii baaban iiga soo caraftaba. Ma katiinka hooyaday? Wuxuu yidhi igagama dhex darmanayo dahabka kale, calaamad baaban u samaynayaa buuri marka si uuna dahabka kale ugu dhex darmanin. Katiinka marka koorihiisu kor uu ka sharsharaxaya, laakiin marka la gediyo wuxuu ka yahay soomaha hoos meel wax deesaan u sallaxan oo bal dhaban oo wax lagu qori karo. Wuxuu ku qoray marka 5 5 5, afar shanaad buu ku qoray oo wuxuu kaga qoray gudaha kooraha qaybtiisa gudaha ee qofku markuu xidhan yahay laabta ku aadayso. Wuxuu kaga qoray 5 5 iyo 5 5, afar shanaad. Muxuu ka wadaa marka afarta shanaad? Ninkan Maazina hooyadii xilligii ay dhimatay bay taariikhdu waxay maraysay 1955-tii, shanta bisha shanaad, shantii bishii shanaad 55-tii, waa afar shanaad soomaha? Afar shanaad buu ku qoray. Wuxuu yidhi ma lumayo katiinkan, xataa hadduu lumo, xataa haddii la xado, xataa haddii dee dunida dahabka yaalo dhan lagu dhex daro, wax lumi karaya ma aha. Qoraalkan marka katiinka lagu qoray wax tirtirmay, wax qalina ma aha. Dahabka marka la samaynayo dee iyagu waa dahablayaalo, waxbay sameeyaan, waxbay dahabka ka bedelaan, iyagaaba dahabka sameeyaba. Wuxuu ku qoray marka 5 iyo 5 iyo 5, afar shanaad oo ku qornaanayso katiinka ku dhex qoran. Wuxuu kusoo celiyey marka katiinkii gurigii. Ninkii wuu guursaday. Gabadhii baa aragtay katiinkii shan shantan ku qoran, xataa way aragtay shantan waxay tahay, way fahmi weyday, way iska xidhatay. Ninkii Maasinaa baa yimid galabkii, saantay gabadhii albaabka uga furtay, waa ka naxay dee, indhaha saa u taagay markuu arkay xaaskiisoo katiinka xiran. Xaaskiisani intay katiinka xiratay kas u tustusaysaaba, yacni hadiyadaad ii soo iibisay, dahabkii waan xidhay ee arag camal. Saantay albaabka u furtay inbuu indhihiisu laabteeda ku dhaceen, waaba katiinkii hooyadii oo la xidhan yahay. Intuu gabadhii kusoo booday oo saa u qabtay katiinkii buu ka gooyey. Maxaa katiinkayga kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Xaggeed kasoo bixisay? Xaggeed ku aragtay? Waxay tiri ani iimhad keenin, anigu ma lihi. Wuxuu ihi ma lihid, yaale marka yaad u waday haddaana anigu lahayn? Wuxuu yidhi maxaa kaa galay ciddaan u waday? Gabadhi way xanaaqdo, waxay tiri yaad u waday? Markuu arkay inay xanaaqday, isagina wuuba xanaaqo, wuxuu leeyahay maxaa katiinka hooyaday kuu geeyey? Gabadhi waxay tiri katiinkan hooyadaa malay. Maasin, maanaa doonaysaa inaad been ii sheegto? Malay katiinka hooyadaa, qofkaad u waday sheeg. Hooyadii dee Maasin goormay dhimatay? Isagoo 6 sano jira. Hooyadaa waxay tiri adoo 6 sano jiray dhimatay ee katiinka see kulada? Wuxuu wallaahi way leedahay. Waxay tiri malay. Gabadhi way xanaaqday. Qof kale aad u waday, markaad aragtay inaad ka shifantay baad doonaysaa inaad aniga been isugu kay boojiyay. Siduu gabadhii waa taduday, reerahoodii aaday. Ninkii gabadhii buu ka daba tegay, wuu soo sasabay waalidkeedii, dadkeedii buu wuxuu ku yiri katiinkan hooyaday baa leh, haddaad beenta u malaynaysaan aabahay, aabihii markaa wuu dhintay, Ilaahay u naxariistay, walaaladay iyo walaalkay hala weydiiyey. Midda kale wuxuu yidhi waxaa ku qoran 5 5 5, afar shanaad baa ku qoran. Gabadhi waxay tii waan arkay afarta shanaad. Wuxuu yidhi waa hooyaday waqtigii ay dhimatay, shanta bisha shanaad 55-tii ayaa ku qoran, waana xilligii hooyaday ay dhimatay. Gabadhii sidiiba ninkii ku cafiday. Sad dahaba uu u keenay oo cusub. Wuxuu yidhi sadkaa dahabkaa qaado, katiinka hooyaday ammaan iisii, ii dhaafi bay tiri gurigeyga marka ani katiinkan aan la ii ogolayn inaan xidho. Midda kale maxaad iigu diidaysaa inaan xidho? Hooyada hadday lahaan jirtay dee anigu aan xidho, marka meela kaama geynayo, ma gadanayo, anu aan xidho markasta si aad u aragtid anoo xidhan. May, wuxuu yidhi katiinka hooyadii ruux bini aadan oo Ilaahay abuuray saa uma taaban karo aniga mooyaane. Qof kale hadduu taabto ama uu qof kale xidho, uduga hooyadii baa ka baaba'ayuu yidhi. Maya, ma xidhanaysidoo. Waxay tiri marka gurigeyga ma oolaya katiinkan, i dhaafi, dukaankaaga geyso hayuu yiri. Dukaankiisu geystay. Isaga iyo walaalkii ba waxay go'aansadeen marka dukaan kale oo dahaba inay furtaan. Isaga iyo walaalkii way isla shaqaystaan, dukaanka dahabka way isla leeyihiin, laakiin lacag ay isla leeyihiin bay isku darsadeen oo dee faa'iidaday qaybsadaan mar walba. Waxay yidhahdeen marka mid walba lacagtiisa waa la yaqaanaa. Markay dahabkan iyo waxaan isku darsanay dhexalkooda labadooda markay isku darsanayeen, mid walba lacagtii meeshan uu keenay way garanayaan. Lacagteena aan kala marano. Walaalkii wuxuu yidhi aniguna dukaan baan furanaya, adiguna dukaan furo. Hadday beri kamaalin adiga wax kugu yimaada anaan ku caawinaya, hadduu adiga wax kugu yimaadana si aan kuu caawiyo isu caawino, waa inaan dukaan kale aan furanaa. Dukaan kale furteen. Dukaankii hore ee rasmiga ahaa ka yar baa la siiyey, dukaankii cusbaayee la furayna wiilkii weynaa baa qaatay. Waxaa la soo gaadhay marka 86-dii. Ninkii Maasin ahaa maalin Axada, maalinka Axadda may shaqayn jireen. Marka Maasin iyo walaalkiiba gurigooda iskaga nasan jireen. Sabtiday soo shaqo, waxaan leeyahay Isniintii soo shaqo tagi jireen. Isniintii markuu soo shaqo tagay Maasin uu albaabkii sidaa u furay, dee waa ka dhulka ku dhacay baa naxdin darteed. Haddana naxdin lugihiisu inay taagnaadaan wayba xamili kari waayeenba. Wuxuu soo galay dukaankiioo dukaanka wuxuu leeyahay soomaha albaab weyn oo bira. Albaabkii birta markuu saas u furay, uu kii dhalada furay, is yiri gal, saantuu dee lugta u geliyeyba dukaankii. Dukaankii hal shay maba yaalaba dahabka ahaa. Tuugaa soo gashay, dukaanka dhan wixii yaalla waa la qaatay. Halka shay ee laga tagay waa qasnadii oo laakiin inta la jabiyey dee wixii ku jira oo dhan lagala baxay.
Iyo miisaankii dahabka lagu miisaamayay bas. Wax alaale wixii iskafaalaha kor saarnaa iyo wixii miiska saarnaa iyo wixii qasnada ku jiray iyo xataa lacagtii dukaanka lafihiisi basaa laga tegay, iyo qasnadii oo ebero jaban iyo miisaankii dahabka lagu miisaamayay. Khalaas, wixii kala dhan waa la qaatay. Ninkii Maasin ha iridkun ku suuxayba, wuu qayliyey. Dadkii dariska u yimiday, booliis iyo waca alla, booliis iyo waca. Isaga xataa dee wadnaha istaagi gaadhi naxdin. Ambalaas baa la wacay, isagii isbitaal baa la geeyey, booliiskii baa la wacay. Waxaa la yidhi ninkii dukaanka iska lahaa dahabkii halkan dahablihii deganaaya shaqaysanayay dukaankiisii dhanaa waa kana, waa faaruq, waa la xaday. Dee hanti badan badan baa laga xaday, dukaan dhan oo dahaba, iyo xataa qasnadii intii la jabiyey dahabkii qasnada ku jiray iyo xataa lacagtii kaashkeeda ugu jirtay, wixii oo dhan waa la qaatay. Booliiskii baadhitaan bay sameeyeen. Albaabka wuu xidhan yahay, wuu xidhnaa. Waxaa furay Maasin. Albaabka dhalada xataa lama jabinin, lama taabanin. Albaabka kore birtu caadigiisibuu u qofilnaa, waxaa furay Maasin. Laakiin waxaa la arkay dukaanka dhabarkiisa dambe, meel dukaanka derbigiisu markuu saan u dhisan yahay meesha ugu hooseyso iskafaalayaasha hoostooda ah oo derbigo, yacni hoos meesha shamiitada ismiidka iyo derbigu meesha ay iska qabanayaan oo kale ah, in halkaa laga soo duleeliyeyba dukaanka oo dhabarka dambe laga soo galay. Waxaa la fiiriyey marka meeshan lasoo duleeliyey dukaanka dhabarka dambe maxaa ka meel waxaa ka ah lagu sameeyo macmacaanka iyo buskudyada iyo yani meel foornaa iyo rootiga iyo meel lagu sameeya dhabarka dambe ka ah. Meeshaas dhabarka dambe ka aha dukaankan dahabka qol ku dhex yaala oo ku aadan qolka dukaanka dahabka, halkaasuu tuugu soo galay. Meesha macmacaanka lagu sameeyo dhexdeeduu tuugu soo galay. Qolalka mid ka mida oo qolalka wax lagu kaydiyo wuu soo galay, kadibna halkaasuu kasoo duleeliyey. Wuxuu soo duleeliyey qolkii macmacaanka lagu kaydinayey, wuu soo gudbay, kadibna dukaankan uu soo galay. Hantidii oo dhan buu qaatay, halkaasuu ka baxay. Albaabada dukaankan iyo meel kale muu taaban. Meeshii macmacaanka lagu sameynayey, ninkii iska lahaa, dadkii ka shaqaynayay, dadkii dariskoo dhan, eeriyada wixii deganaabaa la baadhay. Bal waxa asxaaba sawaabiqoo beri hore dembi soo galay inuu meelahan degan yahay, meelahan dadka jooga wax inay ku jiraan beri hore waxaday, wixii tuug ahaan jiray, wixii oo dhan hala baadho. Baadhitaan kasta haddii la sameeyey waxba waa la waayay. Qof wax uu ku caddaado waa la waayay. Ninkii ahaa Maasin, hantida la xaday oo dhan iyo dahabka laga xaday iyo lacagta laga xaday maxaa uga muhiimsan katiinkii hooyadii? Ileen xaaskiis waxay tiri, "Katiinkan anigu gurigeyga ma oolayay, inaan xidha haddaadan ii ogolayn idhaafi." Wuxuu keenay dukaanka, qasnada dukaanka taaluu ku ritay. Dahabkii oo dhan waa la xaday. Marka katiinkii hooyadiina waa lagu darsaday. Lacagta la xaday iyo dahabka la xaday, wax walba waxaa uga muhiimsan isaga marka katiinkiisii, xasuustii hooyaday. Wiilka afkiisii waxaa laga gartay xasuustii hooyaday. Katiinkaygii ii raadiya, miisaankiisu intaasuu ahaa, waxaa ku qornaa afar shanaad, katiinkii hala ii raadiyo. War katiinkaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Dukaan dhan oo dahabaa kaa maqanay. Subax walba wuxuu tagaa saldhigga booliska, oo saldhigga booliska ee degmadiisa ku yaalay ama kiiskiisa gacanta ku hayay maaha de. Inta saldhig boolis magaalada Irbid ku taala mid mid buu u tagay, mid mid, katiinkii hooyaday hala ii raadiyo. Wuxuu ahaa katiin dahaba, dahabka noocaas iyo noocaasuu ahaa, intaasoo garaam buu ahaa, koorihiisana afar shanaad baa ku qornayd. Sida yacni wuxuu u raadinayaa wiilku katiinka inuu katiinkaasoo keliya ka maqan yahay oo kale. Dukaankii dhan ay dahabka ahaa wuxuu yidhi waxba igama gelin, maba walwalba kuma hayaba dahabka kale, lacagta dhuntay, waxaasoo dhan wax walwalo ay ku haysaa ma jirto. Katiinkii hooyadii baa isaga agtiisa muhiimka ah. Waxay dhaheen booliiska markaan kuu raadinaynaa. Dadka dahabka iibiya iyo dadka dahabka ka ganacsada iyo dadka dukaamada yaryar leh, kuwa dukaamada waaweyn, dhammaantood dahabkii maqnaa iyo tilmaamihiisa loo wada sheegay. Waxaa la yidhi qof dahab wata haddaad aragtaan qabta, khaasatan katiinkaas afarta shanaad ku qoran tahay qofkii arkow qabo. Wiilkii maalinba saldhig ha taga dee, katiinkii hooyaday ma la helay? Maya, waan ku daba joognaa, waan raadinaynaa, tuuggii markaan helno insha Allah xoolahaagii oo dhan baan kuu soo celina. Xoolo ma rabee, katiinkii bes, xasuustii hooyaday ii hela. Maxaad qabanaysaan? Maxaad dowlad ka tihiin? Maxaad booliis ka tihiin? Maxaad amni ka sugaysaan? Hal xaboo katiinaa la iga xaday haddaydan iisoo heli karin. Ma hal xaboo katiinaa lagaa xaday? Marka dahab waxaa lagaa xaday dhowr kun oo garaam eh, waxaasoo dhan wuxuu dhihi jiraan uguma rabo, keliya katiinkii hooyaday uun iisoo hela. Katiinka haddaad iisoo heshaan, wax walbo wuxuu yidhi adduunyada yaallo macquulood iga codsataan baan idiin samaynayaa. Hal sano baa kasoo wareegatay xilligii ninkii Maasin ahaa laga xaday dahabkiisii. Muddo markii la jooga adigu ilaa 8 bilooda siduu u murugaysnaa dee muxuu u murugaysan yahay? Hantidiisa la dhacay maaha. Katiinka hooyadiibu walaalkii wuxuu yidhi aan dukaan kaloo dahaba kuu furo. Dukaanki marka lafihiisi wuu joogaa, lama xadinay. Wuxuu yidhi aan dee ku maalgeliyo oo dhulalkii ay lahaayeen iyo lacagayaal meelo de ugu kaydsanaa iyo gabdhaha lacag ha kuu keenaan, anigana lacag baan kuu keenayaa, dib aan dukaankaagii dahabka kuugu furno. Wuxuu yidhi marka waayahay. Gabdhihii walaaladii lacag bay u keeneen, walaalkiina lacag buu u keenay.
Isagu wax lacagooda akoon ugu kaydsanay wax hadday jirtay waa laysku wada darsaday, lacagtii waa loogu wada daray, ninkii waa loo soo qaaraamay, walaalihii baa lacag fiican siiyey, dib baa dukaankiisii dahabka loogu furay. Wuxuu mar walba odhan jiray marka uu dadkoo dhan u sheegi jiray, qofkii dahab wata ee doonaya dahab celisa in laga iibsado, aniga ha ii yimaado. Dahabka celiska waxaan kaga iibsanayaa suuqa dahabka qiimaha lagu qabanayo dahabka celiska qiimo ka sarreeya. Muxuu rabaa intaa? Dadka magaaladan joogay dahabka celiska haystoo dhan inay isaga u yimaadaan. Muxuu ka dhex raadinaya dahabka celiska ee loo keeni doono katiinkii hooyadii? Marar fara badan buu walaalkii u yimid, wuxuu ku odhan jiray, dahabkan celiska ah eed ku qabsanaysid lacagta qaaliga ahee sida dahabka cusub oo kale, hadhow markaad sii gadayso maxaad ka faa'iidaysaa? Waxba kama faa'iidaysa. Wuxuu dhihi jiray, faa'iido ma rabo, waxaan rabaa dahabka celiska dadka haystoo dhan inay aniga ii yimaadaan oo ii wada keenaan, bal inaan helo katiinkii hooyaday. Wiilkii muddo ayuu dhowr bilood sidii ku shaqaysanayay, dahab fara badan baa loo keenay oo celisa uu lacag qaaliga ku iibsaday, laakiin katiinkii hooyadii muu helin. Hal sano markay kasoo wareegatay ee 87-dii la marayo baa waxaa lasoo gaadhay bisha Rabadaan. Bishii Rabadaan baa dhammaatay. Habeenkii ugu dambeysay bisha Rabadaan, habeenkii ciidda yacni, ee subaxii beri ay ciid tahay, ee maalinimadii ugu dambeysay bisha Rabadaan habeennimadeedii ah, habeennimadaas dadkoo dhan banaankay usoo baxaan. Qof wax ka dhidhiman doonanaya, mid macmacaan doonanaya, mid iska soo baxayo dadka iska daawanaya. Yacni habeenkaas waa saxmad magaalooyinka oo dhan, habeenkaa buuq weeyaan, waa habeenka ciidda ee beri oo kale yacni la ciidayo. Habeenkaas suuqaqa waxaa lagu soo daayaa booliis fara badan oo dadkaas faraha badan ee banaanka isugu soo baxaya amnigooda suga, dadka jeebsiibe iyo dadka wax kala intay ka dafaan la carareen, shaaliinta la dhahdo baa aad usoo bata habeenkaas oo kale. Meel suuqa oo dad fara badan ay joogaan, xilli habeenoo fiid ah bay gabadhi qaylada markaa, "Alla tuug, alla tuug baa iga dafay katiin dahab oo ii xirnaaba," waxay tiri, "tuug igala cararay, hala ii qabto, hala ii qabto." Waa meel dee dad badan ay joogaan oo saxmada dadku badan yihiin. Qofkii oo sii ordayaa la arkay. Dadkii eriyada gabadha ka dhawaadhan way wada qayleen, ninka waa lasoo qabtay, waa la tumay. Isagoo lasoo qabtay oo la dilayo bay booliiskii meelaha suuqa ka agdhawaaba markiiba meesha yimid. Ninkii dadka gacmahoodii waxaa ka furfuray booliiskii, ninkii waa la qabtay. Gabadhii baa loo yimid laga xaday katiinka dahabka. Waxay tiri, ninkan wuxuu iga goostay yacni katiin dahaba agtayda, waxay tiri, marayay saanu iigu soo booday, katiinkii dahabkaa ii xirnaa intuu iga gooyayba, waxay tiri, cararay. Waa lasoo qabtay ninkii. Waxaa la adiga iyo ninka saldhigga booliska la idin geynaya. Gabadha waxay tiri, ciyaal yarar baan ka imiday, alaab baan suuqa usoo doontay, katiinkayga dahabkaasoo tuuga iigamaydaan soo celinin, tuugan ama xidhaa ama saa doontiin dhaha, katiinkayga isii, aniguna waxaan aadayaa gurigayga. Maya la saas ma aha, ninku waa nin tuugoo dahab xaday, waa in saldhigga la geeyaa, waa in report la qoraa, katiinka noocuu yahay, adiga suuqaaga xaday, wax walba, maxkamad baa hadhow lasoo taagi doonaa xataa. Waxay tiri, maya, ma rabo maxkamad in lasoo taago, soo ani dahabka igamuu xadin, dahabkayga isiiya, ninkana waxbaba uma haysto. Haddaadan adigu ninka waxba u haysan, dee waxaa la tuugnimada dembiya, waa in la xidho. Gabadhii waxaa la waad ku qasbantay inaadna raacdid saldhigga booliska. Gabadhii iyo katiinkii dahabka iyo macallinkii la geeyey. Gabadhii ninkeedii bay wacday, ninkeedii baa wuxuu ugu yimiday saldhiggii booliska. Ninkii wuxuu yidhi, gabadha ciyaal yar bay kasoo tagtay, waxaan idiin soo noqonaynaa subaxii, ninka tuugaana haya. Subaxii baa sheekadu bilaabanaysaa. Subaxii marka waa ciid. Subaxii waxaa la waa ciid, anagu ma shaqaynayna, 3 beri kadib noo soo noqda adiga xaaskaagu, maalinta ugu horeysa ee shaqada dib loogu soo laabto, intii wax laga qorqoray, yacni meeshay degan yihiin iyo ciwaankoodii iyo wax walba, telephone numberkooda, tuugana waan haynaynaa. Gabadhii waxay tiri, marka katiinkayga isiiya. Maya la yidhi, katiinka halkan uu oolaya, marka adiga ninkana laydin kala saaree, ninkan la maxkamadeeye, la xidho, markaas baa katiinkaaga dib lagugu soo celin doonaa, saldhigga boolisku oolaya katiinkana, adiguna orod odaygaaga raac. Gabadhii way iska baxday, odaygeedii bay raacday. Subaxnimadii dambe waxay noqotay ciid, tuuggiina dee saldhigga booliska lagu hayaa. Subaxii ku xigtay ciidda maalinkii labaad, ciidda maalinkii saddexaad, maalin afraadkii laysku soo noqon lahaa bay saldhiggii booliska kusoo noqdeen. Dee booliskii saldhigga joogay oo dhan kiisas baa marka inoo yaala, yaa inoo yaala, kiiskee kiiskee kiiskan kale kasoo horreeyey, meeqa kiis baa inoo yaala, maxaa laynaga rabaa, shaqaa laleeyahay sooma. Markii lasoo wada laabtay waxaa la yidhi, kiisaska inoo yaala waxaa kamid a ninkii tuugahaa ee gabadha katiinka dahabkaa ka xaday. Ha reerkii marka saakoo kale saldhigga booliska laga rabaa inay yimaadaan. Mid booliiskii kamid ah marka wuxuu yidhi, waa inaan ninkii tuuggii iyo reerkii reportkii aan ka qornay, katiinkii, wixii dhan isku sii hagaajinaa, si markay qoyskaasi u yimaadaan isla markiiba dee kiiskooda uu u bilowmo iyo hadalkooda iyo doodoodu. Katiinkii unbaa lasoo saaro, miis halkana unbaa lasoo saaray. Nimankii booliiska ahaa ee katiinka hameenkii gabadha ka qaaday mooye nin kale unbaa katiinkii arkay, saas unbuu u fiirfiiriyey, mise shan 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 baaba ku qoranba katiinka, afar shanaad. Wuxuu yidhi, alla waa katiinkii afarta shanaad ku qornayd, alla waa katiinkii, alla waa katiinkii ninkii dahablaha ahaa. Ninkee? Wuxuu yidhi, ninkii dahablaha nafta inoo keenay ma garanaysaan, ee maalin walba saldhigga booliska iman jiray, katiinkii hooyaday, katiinkii hooyaday. Haa, dee waaka. Wuxuu yidhi, katiinkuu raadinay, maxaad ku ogaatay? Afar shanaad baa ku qornayd, katiinkana afar shanaad baa ku qoran. Gabadhii baa timid.
Gabadhii waxaa la yidhi, haye, caruur yarar baan kasoo tegay, ninkayga inta kasoo baxay, waxaan doonayaa inaan ninkan iska cafiyo. Annagaad noogu sheekeynayso soomaha waxaasoo dhan, katiinkan meeshaad ka keentay baan kaa rabnaa. Katiinkan waxay tiri, anigu waan iibsaday. Yaad ka iibsatay? Gabadhaan darisnahay baan ka iibsaday, bay tiri katiinka. Anigu way igu tiri katiin dahabaan iska iibinayaa, gabadhaasaan ka iibsaday. Gabadhii baan rabnaa. Gabadhii waxay tiri, ninkayga saaxiibkii baan ka iibsaday. Ninkii saaxiibkii wuxuu yidhi, wiilaan abti u ahay oo Camaan jira baan ka iibsaday. Wiilkii baa lasoo qabtay. Sidii dadkii ruuxba ruux uu u lahaa, katiinka hebel baan ka iibsaday, hebelow baan ka iibsaday. 13 qof baa lasoo qabtay. 13 qof buu isu maray, yani katiinkii saddex gabadhii laga dafay iyo 12 qof oo kale, ilaa tuuggii dafay ku dar, 14 qof baa meeshii katiinka ku lug lahaatay. Qofkii ugu dambeeyey wuxuu noqday wiil dhalinyaraa 25 sano jira, Basaam la yidhaahdo magaciisa, oo Irbid degan buu kusoo afjarmay. Yani katiinkii siduu usoo wareegay, intuu xataa Camaan tegay dee siduu usoo wareegayay, Basaam wiil la yidhahdo dhalinyaro 25 sano jira buu markii ugu dambeysay katiinku u yimid. Waxaa la yidhi, haye Basaam, katiinkan xageed ka keentay? Wuxuu yidhi, maalin baa anoo meel iska socdo jid ah baa waxaan ka helay dhulka. Maya, maya, dhulka kamaad helin. Waxaa la katiinkan meeshaad ka keentay sheeg. Maya, wuxuu anigu dhulkaan ka helay anoo meel socda, wax carrada saas u dhex yaalaan arkay, markaasaan u maleeyay wax kaloo bug ah, waan ku foorarsaday, waa saasaan usoo qaaday. Dahab inuu yahay baan u maleeyey, waan ka shakiyey. Kadibna wuxuu inuu dahab yahay in kale xataa anigu waan hubin baan sii iibiyo, qof hebel baan ka iibiyey. Qof hebelkii baa suuma ruuxba ruux uga iibinay. Gabadhana markii ugu dambeysay katiinku uu u tagay. Basaam waa laga diiday. Waxa la yidhi, maya, katiinkan meeshaad ka keentay baan kaa rabnaa Basaam. Midda kale, katiinkani dee kiis dhan baa ku duugan, dahab lihii dhan ayaa la dhacay, xoolihiisii oo dhan baa katiinkan ku dhex duugan. Ninkii ahaa waxaa la wacay iska lahaa dukaanka dahabka. Ninkii dukaanka dahabka lahaa markii la wacay, dee katiinka raadinaya Maazin ahaa baa la wacay. Maazin markuu yimid oo katiinkii arkay, waa kadee iska qayliyey. Katiinka intuu saas u qabsado laabta geliyay, alla waa xasuustii hooyaday, dib baan u helay, waad mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiyo. Haye, waxaa la yidhi, katiinkan keen. Dadkan meeshay ka keeneen baa la weydiinayaa tuugii katiinka xaday. Dadkan sida yacni wax loo baadayo, aakhirka qofkii hantidaadii dhannayd dhacay buu katiinkani kashifayaaba. Marka waxaan rabnaa in katiinkan aad dhigtid, kadibna dee aad baadhitaan baan sameynayna, naga warsugta. Wuxuu ma katiinka hooyadayaan mar helay, mar baaban helay, sanad buuba iga maqnaay. Abadan wallahi, wuxuu hanti inaad ii soo celisaana ma rabo, tuug inaad soo raadisaana ma rabo. Haddaad wax baadhaysaana baadha, haddaydaan baadhana idinka idin tala. Laakiin xasuustii hooyaday dunida bini aadamka ku noolo dhan hadday isu yimaadaan waxaan igama qaadi karo. Ninkii booliisku xidhan maxaan u wacaynay ninka inaan wacnaba ma ahayn. Katiinka keen, maxkamad baa dad la saarayaa, katiinkan meeshuu ka yimid baan baadhaynaa, baadhitaan. Wuxuu yidhi, waxaasoo dhan waxba igama gelin, anoo katiinkayga haysta baadhitaanka sameeya. Ninkii booliiska si walba intay dhaheen dee oy wax walba ku sameeyeen, oy si walba ula hadleen, nag waa laga qaadi waaye. Markuu arkay saa intuu ugu dhegay, wuu ku dhegay, khalaas, wuu qaatay. Gabadhii waxaa la weydiiyey meeshay ka keentay. Warkiisuu u socday Basaam nin la dhahdo dhalinyara oo 25 jira oo Irbid jooga bay kusoo dhamaatay sheekadii. Basaam wuxuu yidhi, waan helay, waan helay, ma shaqaynaysaa la yidhi. Marka Basaam markuu arkay waan helay marka inayna shaqaynin, wixii oo dhan wuu qortay. Wuxuu yidhi, anigaa ahaa tuuggii dukaanka jabsaday, dukaanka dahabkaan jabsaday. Kadibna wuxuu yidhi, dahabkii qaybo badan oo kamid a waan hayaa oo wuxuu ii yaalaa gurigayga. In yar in yar buu dukaanka marka dahabka u iibsadaa ninka la dhahdo Basaam, in yar in yar, sababtoo dahabka uu xaday waa dahab aad u badan, dee dukaan dhan dahabkii yaalay buu xaday. Marka dahabka noocaas oo kale a la xadana, laamaha amnigu waxay wargelinayaan dadka dahabka iibiyo dhan. Qof walba oo dahab iibiya marka wuu feejigan yahay, haddii dahab loo keeno waxaa laga yaabaa markiiba inuu booliska waco, qofkan la qabto. Saas darteed dahabkii meel buu dhigtay, gurigiisu meel ka dhigtay. Maalinba laba shay iyo maalinba saddex shay buu iibiyaa. Shayaashii uu iibinayay marka ninka la yidhaahdo dahabka iskale nasiib badnidiisa, shayaashan la iibiyey waxaa ku jiray katiinka hooyadii oo hadda mar horaaba la iibiyeyba. Katiinku meeqa qof, meeqa gacmood buu u tegay, dad fara badan buu u tegay, ilaa ugu dambeyn gabadhan suuqa lagaga xoogayo uu u yimid. Dadkii dhammaantood waa lasoo wada qaqabtay. Marka 13 qof ninkii Basaam ahaa, 13kii qof qaar kamidihii dahabkan waxay ku iibsadeen qiimo yar oo hooseeya, oo qiimo ka hooseeya qiimaha dahabka celiskaa lagu iibsado. Dadkii qiimaha yar ku iibsaday dembi baa loo raacday. Waxaa la waad ogeydeen dahabku dahab lasoo xaday inuu yahay. Dadkii laakiin qiimihiisa saxdaa ku iibsaday wax dembiya looma soo raacanin. Dadka wax dembiya aan loo raacanin ee qiimihiisa saxda ah ku iibsaday waxaa ka mid ahayd gabadha qoorteeda laga xaday ee laga dafay. Dadkii marka ku iibsaday qiimaha yar iyaga waxaa la yidhi dambiilayaal baa tihiin, waa in laydin maxkamadayaa, sababtoo dahab lasoo xaday baad iibsateen. Oo markale uu qofku yidhaahdo mathalan dahabkan iga iibso, garaamkii waxaad iga siisataa isagoo $100 maraya, garaamkii waxaan kugu siinayaa $70.
Dee inaad fahantid baa la rabaa oo tidhaahdid dahab qof qiimihiisa qiimo ka yar gadaya ma jire, waxbaa qaldanoo qofkani dahabka wuu soo xaday. Almuhim, ninkii Basaam ahaa waxaa la ogaaday oo lasoo fiiriyey, waa lasoo baadhay, bal baadhitaan baa lagu sameeyey, taxariyaad baa la sameeyey noloshiisii hore, wuxuu yahay, wuxuu ka shaqeeyo. Basaam waa wiil dhalinyaro ah, jaamacad buu kasoo baxay, jaamacaddu wax ka baranayay iyo iskuulkiisii dugsiga sare iyo noloshiisa. Waa aabbo, sidoo kale xaas buu qabaa, gabadh Hoyaam la idhaahdo buu qabaa, laba gabdhood buu dhalay. Yacni waaba wiil yaroo sharaf iyo karaamo ku dhammaatay. Weligii wax ma xadin, weligii saldhig boolis ma soo marin, weligii jeel ma gelin, weligii maxkamad muu tegin, xataa makhraati muu noqon, abidkii maxkamad iridkeeda kamuu gelinba, saldhig boolisna weligii muu tegin, faro weligii lagama qaadin, dembiba maba gelinba weligii. Waxbuu soo bartay iskuulkiisii, jaamacaddiisii. Haddii la eego qof nadiifo muxtarama weeyaan, oo xaas leh, oo aabba ah, oo laba gabdhood dhalay. Maxaa ku kalifi karaa marka wiilkan inuu siduu u joogay hal mar dukaankan dahabka uu xado? Yacni ma dhici karto. Qofku markuu rabo inuu tuug noqdo, waxyaalo yaryar buu ka bilaabaa, meelo yaryar buu kasoo bilaabaa, kadib buu tuug weyn noqdaayo ama banki dhacaa ama uu dukaan dahaba dhacaa. Qof ku fikiraya marka dahab inuu dhaco maba noqon karto markii ugu horreysay wax uu dhaco. Wuxuu yidhi, "Wallahi waa markii iigu horreysay wax dhaco, abidkay mar hore wax maan dhicin, bal waa markii iigu horreysay aan go'aansaday inaan tuug noqdo, dukaankaas dahabkaana ku fikiray." Yaa kugu tashkiiliyey baa layidhi marka inaad intaad macmacaanka meesha lagu iibiyo soo gashid, ood meesha macmacaanka lagu iibiyo aad ka soo gashid dukaanka, aad halkan soo jabsatid? Waxaas ma dhici karta, ma aha layidhi markii kuugu horreysay waxaan samaynaysid. Waxaan kaa rabnaa fikradan qofkii kuu keenay dukaankan dahabkaad adigu aragtay inaad xadaad go'aansatay, fikradan in dukaanka dhabarka laga soo gala oo dariskiisa laga soo galo, ciddii kuu keentay baan kaa rabnaa. Nin buu sheegay oo yidhi, "Ninkaasaa fikradda ii keenay inaan dukaanka halkaa kasoo gala, laakiin inaan wax xado fikradeeda anaa lahaa, dukaankan dahabkana anaa soo arkooday, anaana rabay inaan xado." Basaam waxaa marka maxaa kugu kalifay? Qof waxaa tahay wanaagsan, wax bartay, sharaf leh, aabbaa tahay, inaad wax xado maxaa kugu kalifay? Basaam wuxuu igu kalifay baan idinka sheekeynayaa. Basaam wuxuu yidhi, anigoo yar oo 20 sano jira oo jaamacada dhigta oon weli jaamacadda dhammayninba oo sanadkii saddexaad maraya, buu aabahay wuxuu igu yidhi hooyaday wada jirihi, gabadh baan kuu guurinaynaa. Gabadh iyagu ay soo arkoodeen Hoyaam la yidhahdo, wuxuu yidhi ay igu dheheen, "Waan kuu guurinaynaa." Anu waxaan arday baan ahay, jaamacad baan dhigtaa, xaaskayga ma biilan karo, lacagaan ku aroosa mahayo, hadda gabadh ma rabo. Maye, waxay dheheen, "Waan kuu guurinaynaa." Aabahay wuxuu yidhi, waxaan doonayaa gabdhaha ka waaweyn ninkan la yidhahdo Basaam, gabdho badan oo ilaa shan camal ahaa ka waaweyn, wiilna wuu ka yaryahay. Aabuhu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo gabadh ood gurigan weliba soo dejisid oo ilmo dhasho, wiil ay dhasho, oo wiilkaasna magacayga loo bixiyo, wiil yar oo aniga magacayga sita oo magacayga sii wada oo magacayga sii barakeeya oo magacayga sii tarmiya baaban doonayaaba, gabadh baan kuu guurinaya. Aabihii wiilkii Basaam ahaa gabadh buu u guuriyey. Gabadhii kharashkeedii, meherkeedii, arooskii, wax walba hooyadii aabaha bixiyey. Gurigoodii baa qol laga siiyey, waa loo soo galbiyey. Gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii maalmaha ay yani umuli rabto, iyadoo xaamilo ah, buu waxaa ka qalin jabiyey jaamacaddii ninka la idhaahdo Basaam. Basaam markuu qalin jabinay, xaaskiisina xaamilad. Markuu saas u qalin jabiyey, wiig 2 wiig kadib xaaskiisi way dhashay. Maxay dhashay marka? Gabadh. Aabihii markuu saas u arkay inay gabadhii gabadh dhashay, waaba ka xanaaqayba. Anigu ninkan ma waxaan ugu guurinay oon kharashka arooska ugu bixinay oon gabadhan u biilayay sanadaha dhan inay gabadh dhasho? Anigu wuxuu gabadh ma rabo, gabadhan waxaan rabay inay wiil dhasho. Ninkii Basaamha wuxuu yidhi, dee aabahay maxaa ku dhacay? Gabadhu mayadaa haysa wiilka? Gabadhu wiil ma hayso, gabadhna ma hayso, waxba ma hayna dee anugu Ilaahay awoodiisa lagu dhalaa gabadhii wiil. May, wuxuu yidhi, anu wiil baan rabaa, wiil magacayga loo bixiyaan rabaa. Waxaan idiin biilayay oon isugu kayn guurinayay oon kharashka u bixinay, anigu ma gabadh in laga dhalaa raba? Gabadh baan u baahnahay. Anaa shan gabdhood dhalo, gurigaygaaba gabdho la soo jabayo. Hadda wuxuu yidhi, wiil inaad dhashaan baan idinka rabaa. Insha Allah bay dheheen, bal ilmaha labaad baa insha Allah wiil noo noqon doona, isdeji. Wiilkii Basaamaha shaquu raadsaday. Siduu shaqo u raadinayay, waa arday dee cusub oo hadda uun soo qalin jabiyey, waxa khibrada aan lahayn, shaqo inuu helo way ku adkaatay. Odaygii iyo islaantii gabadhii miyay ka hadhsataaba ay ku hoyataa? Uur kale maad yeelatid? Uur kala yeelo, wiil baan rabnaa. Uur kala yeelo, wiil baan rabnaa, wiil baan rabnaa. Gabadhii waxay go'aansatay inay uur kala yeelato. Gabadhii uur kala yeelatay, ilmaheedii oo yar oo dee 2 bilood 3 bilood uun jira. Gabadh labaad bay dhashay. Markay gabadh labaad dhashay, khalaas, Basaam aabihii wuu xanaaqay. Ninkii Basaam ahaa buu u yimid, wuxuu yiri, waxaan kaa doonayaa gabadhan inaad iga furtid, gabadhan iyo gabdhaheeda fur, meeshaan ka keenay reerahoodii baan ku celinayna, adigana gabadh kalean kuu guurinaya. Wuxuu yidhi, aaba maxaa kugu dhacay? Miyaad waalan tahay? Gabadhu marka ilmo hadday dhashay de waa ilmo saacaduuba cimrigiisu jiraaba, ilmahan kalena waa wax yar, sanadii wax yar buu jira, 2 sano xataa ma gaadhin. Xaggeen, wuxuu xaaskayga carruurtayda u tuuraya ama gabadh kale u guursanaya? Gabadh kale haddaan guursado yaa huba oo noo damaanad qaadaya, wuxuu inay wiil dhalayso? Ilaan wiilka iyo gabadha midna inagu ma hayno, Ilaahay iraadadiisa iyo awoodiisa ku yimaadaane. May, wuxuu yidhi, gabadhan fur, gabadhan gabadh horey haysatay.
Gabadhan iyo gabadhii hore haysatay iyo hooyada iyo shantan anigu dhalay, ma gurigayga, wuxuu ma 90 gabdhood baa joogay? May, maba laga yaababa. Gabdhihiisa odaygan marka qaar baa la gurgursan, isaga la deganin, qaar unbaa guriga jooga. Gabadhii marka isbitaalka laga soo bixin rabay, aabihii wuxuu yidhi: "Gabadhaas gurigayga lama keenayo, ama reerahoodii u gee oo fura, gabadh kale aan kuu guuriyo, ama haddaadan furaynin adiga iyo iyadii macalaa gabdhihiinu isla kay dhaafa." Cunugtii yarayd ee sanad iyo wax jirtay ee guriga joogtayna odayga wuu soo qaaday, wuxuu u keenay Basaam. Wuxuu yidhi: "Gabadhaadii kalena waata guriga kaa joogtay, gabadha weyn iyo tayar iyo tan hadda dhalatay idinmaba arki kara, adiga gabdhahaagaba taad qabtid iyo kuwaad dhashayba, gurigaygana ha iga imanina, na dhaafa." Wiilkii wuxuu sameeyey ma garanaya dee. Isbitaalkii wuxuu markaan xaaskayga damcay inaan kasoo bixiyo, xaggeen geeyaa? Anigu ma shaqeeyo, guri ma kirayn karo, meelaan aadi waxba ma garanayo. Wuxuu gabadhiisaan usii wadi baan guriga hooyadii aabaheed geeyey. Wuxuu yidhi gabadhii waxaan ku idhi oon ka dhaadhiciyay: "Hooyadaa aabahay reerkiina waxba ha u sheegin, dagaalkan iyo in gurigana laga soo buriyey iyo gabdhahan aad dhashay ina lagu dayriye waxba ha u sheegin, aamusnow. Markaan anigu shaqo helo een wax uun meel ka helan guri kuu kireeyo baan kaa kaxaynaya guriga hooyada iyo aabaha een meel ku geynaya." Waayahay. Isagana guriga waa laga soo eriyey. Marba waxaan la seexan jiray buuri asxaabtayda, marba mid baan la seexdaa, 2 hameen baan la seexdaa, haddana waan ka tagaa, mid kalen 2 beri la seexdaa. Mar wuxuu yidhi asxaabtayda gawaadhida wadata gawaadhidooda dhexdoodaan seexdaa. Dib jir buu noqday wiilkii. Gabadhiina waxay joogtaa guriga hooyadeedii aabaheed. Hooyadeedii aabaheed gabadhii markay 40-kii ka baxday bay waxay idhahdeen: "Dee haye Basaam, xaaskaaga kaxayso, dee gurigaagii geyso gabadhii, dee way fiican tahay, 40-kii bay ka baxday, hadda waad kaxaysan kartaa." Wuxuu yidhi: "Haye, waan yar safrayaa, meel baan safar u aadayaay, wax yar iisii ilaaliya xaaskayga iyo gabadha iisii joogto isbuuc." Gabadhiina wuu la hadla, wuxuu yidhi: "Waan soo fikirayaa oo shaqaan soo raadinaya oo qol kiraahan soo raadinaya, isbuucaas sii maaweelida hooyo iyo aabbo. Basaam baa safar ku maqan, markuu yimaadaan guuraynaa ku dhe." Basaam shaquu raadiyey oo guri kiruhu raadiyey, meel kasta intuu galay waxba wuu soo waayay, xataa hal qol wuxuu kusoo kireeyey wuu waayay. Gabadhiibuu u yimid, wuxuu yiri: "Marka waxaan sameeya ma garanaye, guriga hooyadii aabahayna kuma noqon karo." Oo hooyadii aabihii buu u tegay. Intuu soo ooyey, uu bariyey, uu galgashay, uu cagaha qabsaday, uu wax walba sameeyey bay diideen inuu gurigiisa kusoo laabto. Uu xataa ku yiri: "Baxarkan dhan idinkaa i geliyay, gabadh ma rabin, idinkaa ii guuriyey. Aabba inaan noqdo saacadan anoo yaroo ardayoo dhalinyaro hadda uun jaamacad dhiganaya ma rabin, idinkaa waxaanoo dhan shaqo kule, gabadha idinkaa ii guuriyey, lacagta idinkaa bixiyey, kharashka idinkaa bixiyey, aan soo laabto guriga aan soo degay intaan shaqo ka helaya ma jirtay dheheen. Gabadhaas fur, gabadh kaloo wiilal kuu dhashaan kuu guurinaynaa, ma furaysid soo maha, isla kaaya dhaafa." Wiilkii gabadhii buu kusoo noqday, wuxuu yidhi: "Dahabkaaga keen aan gadanay oo aan guri ku kiraysanay si aan reerkiina dee uga guurno. Haddii kale reerkiinu hadday ina ogaadaan in layna soo eriyey, iyaguna hadday rabaan wayna eryayaana, waa dhib kale." Hayay tiri gabadhii. Marka waxoogaa dahaba way haysatay bay qayb u dhiibtay ninkii ahaa Basaam. Waxay tiri: "Dahabkan inoo soo iibiyo, guri inoo soo kiree." Dahabkii waxaa la qaaday Hoyaam, qol buu soo kireeyey, alaab buu soo iibsaday, alaab buu soo dhigay. Marka qolkii intuu soo kireeyey oo alaab soo dhigay buu u yimid gabadhii ahayd xaaskiisii, gabdhihiisii wuu kaxaystay, qolkii bay degeen. Lacagtii marka dahabka waxna alaab baa lagu soo iibiyey, waxna ilmuhu waxay u baahnaayeen baa lagu soo iibiyey, waxna waxay ku kireysteen qol. Way dhammaatay. Haddana silsiladeedii bay soo furtay, way dhammaatay. Dhagaa la iibsaday, faraanti baa la iibsaday. Maalintii ugu dambeysay faraantigii guurka oo ninkan gabadha markii loo doonay faraantigii uu u guuriyey ahaa dubaalada faraantigan ay dhahaan waxaan maxbaska baa la iibiyey. Faraantigii guurka maalinkii la iibiyey, khalaas, wuxuu basaa markaan ugu anquustay, shaqana waan waayey, dahabkii xaaskayguna wuu dhammaaday. Mar kasta oo dahab la iibinaya marka, ama jijin ama katiin ama faraanti, suuqa dahabkuu tagaa ninkan la idhahdo Basaam. Suuqa dahabka dadka jooguu soo fiirfiiriyey, ninkan dukaankiisa uu dahabka ka dhacayo buu tagay. Dukaankan iyo ninkanay isfahmeen. Mar kastuu dahab rabo inuu iibsado, ninkan unbuu ka iibin jiray. Ninkan marka waa nin dee intuu lacag haysto uu aabihii dahabla ahaan jiray, dahabkan iyo qaabkiisa iyo ganacsigiisa fahansan yahay, dukaankiisuna dee uu buuxo, dukaan dhan oo dahab oo buuxa. Dukaankiinbuu eeg eegay, wuu fiirfiiriyey, ishuu gashaday, wuxuu waaba inaan dukaankan xadaaba, dukaankan inaan xado meel ay lacag iiga dhowdahay male. Shaqo waan waayey, waxba waan waayey, lacagtii way dhammaatay oo faraantigii ugu dambeeyey baa la iibinayaa, dukaankan waa inaan dhacaa. Wuxuu go'aansaday ninkii Basaam ahaa dukaankan dahabka inuu dhaco. Dukaankii dahabka wuu ku warwareegi jiray marka wiig dhan, meeshuu kasoo geli lahaa iyo siduu u dhici lahaa. Mid saaxiibkiia oo is yaqaanaan oo asxaabu sawaabiq ade oo tuug ahaan jiro, intaasoo jeer wax xaday oo la xidhay oo jeelal soo maray buu u yimid oo wuxuu ihi: "Dukaan dahabaan rabaa inaan xadee, seen u xadaa, halkeen ka bilaaba?" Ninkii wuxuu ihi: "Dukaanka dahabka horta xaguu ku yaalaa? Kaalay, waan soo arkaynaa, ilaan suuqa dahabka waa la ilaaliyaa, waa la waardiyeeyaa, dad baa ilaaliyo, waardiyayaal buu leeyahay." Dukaankii dahabkuu tusay. Dukaankii dahabka markuu tusay buu dukaamada dariska ee kuwa ka dambeeya, kuwa ka horeeya, kuwa ku dhedhegan, kuwa hareerihiisa baan baaritaan ku samaynayna iyo dukaan walba In la ilaaliyo waxa lagu iibiyo. Meesha macmacaanka lagu iibiyey fursad ka dhex heleen, halkaasay kasoo galeen. Marka dukaanka dahabka gudahay usoo galeen, dahabkii oo dhan markay xadeen, jawaano ku gurteenna, isla meeshii ay kasoo galeen bay ka baxeen. Meeshan macmacaanka lagu iibiyo marka derbigeeda hal hameen lama soo jebinin. Meeshan macmacaanka lagu iibiyo ninkan waxaa yaqaanay dadka ka shaqeeya mid kamida ahaa ninkan Basaama saaxiibkii. Maalin baa meesha qayb laga jebiyey, foosto iyo alaab iyo waxbaa lagu qariyay si aan loo arkin. Waa la hoyday, habeen baan leeyahay. Haddana habeenkii dambaa la yimid, foostadii wixii baa meesha laga leexiyey. Habeenkii dambe sidii loo jebinay loo jebinay, derbigaa laga soo dhexbaxay, dukaankii dahabkaa lasoo dhexgalay. Ninkii Basaam ahaa wuxuu yidhi markas taasaa igu kaliftay dahabkii markuu xaday. Marka wixii alaale wixii uu qaadan karay markuu qaatay, isagiiyo saaxiibkii markay dahabkii kala qaybsadeen ay kala qaateen, saaxiibkii wuxuu yidhi markii dahabka wax yar laga iibiyaba, lacagta aan iibinaan kala qaybsanaynaa, dahabka adigu inoo hay. Qayb buu iibiyey marka dahabkii kamid a ninkii ahaa Basaam. Xaaskiisii iyo gabadhihiisii buu soo kaxeeyey, guriguu u kireeyey, alaab buu u iibiyey, meel buu dejiyey. Markii hore dee qol yaroo basiiday deganaan, guri caadi uu u kireeyey. Gurigii uu kireeyey buu meel kaga qariyay. Marka dahabkii laga xaday ninkii dukaanlaha dahablaha ahaa, markii la qiimeeyey dahabka maqan iyo dahabkii la hayay markii la isku keenay, 20% oo keliya ka maqan, 20%. Ninka la yidhaahdo Basaam hal sano 12 bilood buu dahab uun biilanayay. Markuu 2 bilood joogo ama markuu bil joogaba dahabkuu qayb ka mida iibinayay. Ayuu ka iibinayay marka dadku si caadi uga iibin jiray, muuna suuqa dahabka tegaynin. Dahabkii halka sano labada nin ay biilanayeen, ay maalin kasta qayb ka iibsan jireen, ay bil walba qayb ka iibinayeen, markii la qiimeeyey dahabka ay hayeen markii la keenay iyo kii maqnaa, waxaa maqnaatayba 20% oo kale, 80% wayba hayeenba. Yacni dahabku sida uu u badnaa keliya. Ninkii dee bismillahi raxmaan raxiim Maazin ahaa dahabkiisii baa loo soo celiyay, laakiin isaga dahabka la soo celinayo iyo ka maqan iyo waxaasoo dhan katiinka hooyadii baa uga muhiimsan. Isagu marba katiinka hooyadii hadduu helay wuu faraxsan yahay. Maxkamad baa dadkii lagu soo shubay. 13kii qof ee katiinkan uu isu soo maray, qaybo badan oo kamida dadkii waa la cafiyey oo waxay noqdeen dadkii dahabka qiimihiisa saxda ah ku iibsaday. Dadkii kale dahabka laga iibiyey waa baaritaan dheer baa la sameeyey, dad badan oo dhowr iyo 20 qof aa lasoo qabtay. Wixii dahabka qiimihiisa saxda ku iibsaday oo dhan waa la iska cafiyey. Dadkii qiimaha yar ku iibsaday baa la maxkamadeeyey. Qof lagu xukumo 6 bilood, mid lagu xukumo 5 bilood, mid lagu xukumo 2 bilood. Waxaa loo yimiday marka maxkamadeyntii Maazin iyo saaxiibkii. Maazin maaha, Maasinkii dahabka lahaa weeyaan. Maxkamadeyntii Basaam iyo saaxiibkii. Ninkii Maazin ahaa wuxuu yidhi ninkan Basaam ah waxba uma haystaba, cafis iyo masaamax buuba iga yahay, maba rabo buu yidhi inaan wax u haysto. Dahabka 20% kaa maqan waanu cafiyey, 80%ka lahayana hala isiiyo. Isagana wuxuu yidhi waxaan u haystaa ma jirto, cafis buuba iga yahay, maba rabo. Isaga iyo kuwii kale dahabka qiimaha yar ku gatay iyo saaxiibkiisii caawiyey fikradda macmacaanka in laga soo dhex dusaa u keen, cidna wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxba kama rabo anigu, dahabkaygiina waan helay. Marba haddaan katiinkii hooyaday helay, wuxuu yidhi khalaas, xusuustii hooyaday waan haystaa, wax kale oo aan rabaa ma jirto. Ninkii Maazin ahaa marka waxaan leeyahay Basaam ahaa saas laguma sii deynin, waxaa lagu xukumay 3 sano. Qaadigii wax maxkamadaynayey, qareenkii u doodayey, qofka dembi kasta hadduu galo waa qasab inuu qareen u doodo, xataa hadduu qabsan kari waayo isagu maxkamadda u qabato qareen. Qareenkii iyo qaadigii iyo dadkii maxkamadda joogay dhegaysanayay oo dhan ninka sheekadiisa markay maqleen way u garaabeen oo waxay dhaheen yacni inkastoo qof inuu tuug noqdo ayna wax la isugu garaabo ahayn, laakiin yacni qisadiisa waxay noqotay qiso oo mu'athar oo dadka waxoogaa waxay ku yeelatay saameyn. Waalidkii marka, aabihii iyo hooyadii, reerkoodii, walaaladii, hal qof oo kamida maxkamadda maba imaninba. Ninkaas waxay dhaheen hadduu tuug noqday beri buu naga yahay, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Awalba waxay reer inkaar qabaad ahaydeen, intaad wiilka gabadh guuriseen ood qoorta xaas u geliseen iyo caruur baad haddana ballantii kaga baxdeen ood gurigiina kasoo irideen. Markii horeba reer fiican maydaan ahayn. Reerkii hal qof oo kamid a maxkamadda ma imanin. Ninkii Basaam ahay saaxiibkii waxaa lagu xukumay 3 sano. Ninkii kalena waxaa loo celiyey dahabkiisii oo Maasin dhammaystiran dee dahabkiisii oo wax yar 20% ay ka maqan tahay, oo isaga markaa muhiimadda ugu weyne uu lahaana waxay ahayd katiinkii hooyadii. Katiinkii hooyadii iyo dahabkiisii 80% waa loo celiyey. Wallahi sheekada Maazin aad bay cajiib u tahay. Wiilkaasi sida uu hooyadii u jeclaa iyo waxaa aad ii cajibisay sida shaygan hooyadii xusuusteedu yacni uu aad qaaliga ugu ahaa. Dukaan dhan oo dahabaa laga xaday. Dukaanka dhan ee dahabkee la xaday keliya waxa isaga uga muhiimsanaa, uu ka murugoonayey, uu raadinayey, uu ka walwalayay halkaas silis ee ahaa silsilada hooyadii. Isla silsiladii laftirkeedii unbaa sabab u noqotay haddana xoolihii ka maqnaa inuu Ilaahay usoo celiyo. Silsiladiina way usoo noqotay.
Hantidii ka maqnida wax yar uu ka dhiman yahayna dib ayay ugu soo noqotay. Intii badan, yani 80% waxaa la sheegay inay usoo noqotay. Waxaa sidoo kale ahayd cajiib sida ninkan marka la dhacay ee hantidiisii ay dhacantay, walaaladii ay ugu gurmadeen. Yacni ilmuhu markay yihiin ilmo waalid wanaagsan ay dhaleen, tarbiyo fiican lagu soo koriyey, ay yihiin ilmaha risiq xalaala lagu soo koriyey, ilmo waxay noqonayaan waalidkood markay dhintaan aan dhaxalka isku dagaalin, xoolaha aan isku laynin, iscaawiya, iscafiya, kolba midka yar garab qabta, ka guursanaya caawiya, isgarab istaaga. Laakiin hadday yihiin ilmuhu ilmo ama waalid habaar qaba ay dhaleen, ama ribo la siin jiray, ama balaayo xoolo agoomadii xaaraan lasoo cunsiiyey, hooyadii aabuhu saas markay u dhintaan bay horta iswada dagaalayaanba. Intaa yare xoolahay hooyadii aabuhu ka dhintaan bay isku wada dagaalayaan oo isku wada dilayaan. Markaasaa laga yaabaa dee kow inay iska siiyaan, ama intay maxkamada isla galaan ay kala dhintaan, dee oy dunida ku wada noolaadaan iyagoo aan salaantaba iska qaadayninba. Carruurta marka carruur aad u fiican bay ahayn. Walaalkood markii la dhacay, markiiba dukaan kaloo dahabay u sameeyeen. Isagaa dhowr bilood murugaysnaa oo aan shaqaysanaynin oo ka murugaysnaa silsilada hooyadii ka maqan. Laakiin murugtii markay ka baxday, markiiba dukaan dhanoo dahabay u camireen. Gabdhihii lacag bay usoo ururiyeen, walaalkii lacag buu siiyey. Kadibna waxay u fureen walaalkood dahab, dukaan dahaba. Sidoo kale waxay walaalkooda yar siiyeen, marka iyagu intay wada guursadeen, qof walba uu meel degay, gurigii aabuhu uu yidhi aan la gadine, gurigaas ha ahaado guriga xusuus idiin ahoo gurigii faamilka ah. Kii ugu yaraabay siiyeen. Waxay dhaheen: "Guriga adigu deg, adaan kuugu imanaynaa, adaan kusoo booqanaynaa." Qof kastoo u baxda inuu gurigan yimaado oo dee xusuustii hooyadii iyo aabihii iyo xusuustii faamilka dib inuu u raadiyo, qof walba u baahda halkan ha yimaado, adiga ha kuugu yimaado, adigu gurigan deganow. Marka caruurtaas yani carruur wanaagsan bay ahaayeen. Waxaan halkaa kaaga cad inuu waalidku waalid wanaagsan ahaa. Qofku markuu qof wanaagsan oo xalaal quutaa yahay, xataa xoolihiisa Ilaahay baa u xifdinaya. Haddii la dhaco, masiiba hadday ku timaado, Ilaahay baa u badbaadinaya oo u ilaalinaya. Ninkan dahab baa laga dhacay, dukaan dhan oo dahaba. Hal sano kadib dukaankiioo wax yar ka maqan yahay baa ayr dib ugu soo noqdayba. Dahab dhan oo inta la dhacay sanad kadib dib kuugu soo noqonaya, yacni asalka xoolahani meeshay ka yimaadeen baa xalaal bay ahaayeen, xoolo wanaagsan oo sakada laga bixiyo xalaal ay ahaayeen, maasha Allah. Halkaa markii meel sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka xal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillaah, maca asalaama.